Warsangeli kuma kala raaca sagootiis wow safanehe.
Nimankaanu saldaanaad ow cadow siciid sagaalkuu seexiyey siitaan.
Dhabarkeyga dambe waxaa ka socota shir, taasoo qeyb ay ka tahay kulan dhaqameedka amba siyaarada Faqa Cali ee isugu yimaadeen beesha Samafale Cali ee Faqalkeer oo ah curadka Cabdalla Warsangeli. Kulan dhaqameedkan oo sanadkii mar ah ayaa 18 sano kadib markii laga xoreeyey Al-Shabaab halkan oo ah Faqa Cali iyo deegaano badan oo dhaca gobolkan oo Shabeellaha Dhexe ah. Sidoo kale waxaa halkan isugu yimaaday walaalahood Cumar iyo Cabdalle ee Warsangeli Caleed, iyagoo halkan ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo shirta ah, guubaabo iyo ereyo kala gedisanba laysku hadal qaaday. Goobtan ayayna ahayd halkii ay ka dhacayeen. Waxaasoo idil goorgalab wakhti hore ah ayay bilaabatay, saacadan oo wakhti dambe ah iyo saacado kale ku darsan doonta ayaa la rajeynayaa ciyaartan oo xamaasad gooni ah.
Wow safanehe. Warsangeli kuma kala raaca sagootiis wow safanehe. Salaada ma sugi karta adigu, salaada ma
Maya, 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 tooxo, waa runtiis, waa runtiis. Hadda kama socnide anaasinaan ku sii raba, anaasinaan ku sii raba.
Ku dartayaygayaal maadyay ku dartayaygayaal.
Aniga waaye nala kama xigaa tiriheene weeyadii ilaaheed mayaasho weeyadii ilaaheed kulanka minow leeyahay, minow leeyahay Maxamed Muuse Yuusuf Galmaax warko uu yaal mayaasho weeyadii ilaaheed.
Aaway adwaan cawada waxuuma yara waase minaa dhacsa karto cawada waxaan yaabahnayo yaarey cawada ninkana ka gacana goobta waxaan yaabahnayo yaarey yadow ku haya Yuusufkan.
Hal xaba diidi maayo, laakiin beriga ninkan weelaa loo geeya, anna weelaa lay keenay. Anigu waa yeelay miya caleeyiira Cabdulla Muuse cidda galabta yufow ka qaatayaasayaal. Yufow ka qaatayaasayaal. Yufow ka qaatayaasayaal. Yufow ka qaatayaasayaal. Yufow ka qaatayaasayaal.
Cabdulqaadir Maxamuud Caadla shiribka in lagu xusaa lagu sheegaa la rabaahe Gaca waa gashee caadlaan lahay u caalintug, caadlaan lahay u caalintug, caadlaan lahay u caalintug.
18 sano kadib markii laga xoreeyay Al-Shabaab deegaanka Faqa Cali iyo deegaano kale oo badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa siyaaro ku dhigatay beesha Samanfale Cali ee curadka Cabdalla Warsangeli ee Faqalkeer. Kumanaan qofood oo ka kala yimiday dalka dibadiisa iyo gudaha dalka ayaa halkan siyaarada ku dhigtay, kuwa oo sidoo kale ku duceystay goobtani.
Intaan isu timidan dembigeena dembi waalidkeena Allaha cafiyo. Ilaahay waa idinkii muraadaa loo lahaaye, Ilaahay agtii Allaha ka sahlo. Abgaal ismaana tawfiiq Allaha ka dhigo, tawfiiq Allaha ka dhigo, Soomaalida tawfiiq Allaha ka dhigo, colaadaha Allaha ka dansho. Ilaahay weyn idinkii muraadkaa muraad muslimba Allaha sahlo. Ilaahay weyn idinkii wixii sharana heerka Allaha ka daboolo. Ilaahay weyn idinkii intaanse intay la niyaadaysa oo qayra midigteera Allaha ku shubo, intii meel walba ka timidna ajir Allaha ka siiyo. Ilaahay weyn idinkii qofti meel dheer ka timid, qofti meel dhow ka timidba, qof dibadda kasoo wax kasoo dhiibtaba ajir Allaha ka siiyo. Ilaahay weyn idinkii.
Duca ma naqaan uuraasa duceeye, xoolahan dadkii isku soo darta Allaha ku dhowro, inta hana lala qabo, hana lala qabo. Ilaahay idankiis wixii maanta muraadahay leeyihiin Allah ku siiyo, diin Allah ku siiyo, deeq Allah ku siiyo, mandarna Allah ku siiyo, guddigaaba Allah nagu siiyo. Ilaahay idankiis waa duraamadar Allah. Ilaahay beriga haku ummadda ha ku daaweeyo, dagaalada Allah ku dejiyo. Ilaahay idankiis dadkuna uur Allah isaga dhigo. Faataxa.
Sanad walba bisha Shabcaan ayay siyaaradan dhigtaan beesha Samanfale Cali, taasoo ay tahay mid ay isugu imaanayaan Allana ay baryaan, waxayna ay dhigayaan muddo ka badan 100 sano.
Warsangeliyo baan leehay, wax dhiig le dhiibi mayside, nimanka waxaan dhaargoyn miyaa dhiiba, waxaan dhaargoyn miyaa dhiiba, waxaan dhaargoyn miyaa dhiibse.
Lagu dhibciyo intii lagu dhibciyo, intii lagu dhibciyo, nimanka gabaala dhiibi waa ka dhig. Lagu dhibciyo gabaala dhiibi waa ka dhig. Lagu dhibciyo gabaala dhiibi waa ka dhig. Waa raysin ninkana ka mas'uula nindhaan diray dhoon hoogo.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, deegaanka Faqa Cali ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.